Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalahay, waa idin salaamay, qalbi furan, gacmo furan idinku salaam insha Allah. Walaashay qaali, walaalkay qaali, whoever qofka i daawanayo, please subscribe iyo saar haddaa subscribe channelkayga ku ahayn, videogan like noo saar insha Allah. Maanta videogan waxaa waaye same thing laakiin different way waaye. Markaas kaas dhan maxaa ka wadaa? Isku waxa isticmaalaya laakiin kala wado ama si kala duwan ayaan u isticmaali doonaa haduu Ilaahay idmo. Maalin hore ayaan idiin soo geliyay designkan oo barkimahan bluegan soo isticmaalay. So maalin waxaa u isticmaalay four piece barkima ah. Waxaan kusoo isticmaalay fadhigan oo three seatka ah. Three wuu ka badaya actually, like three seat waay markaa gadanaysid. Ka qaybtaas kusoo isticmaalay, qaybtan kalena labada ku isticmaala ii taalo oo two seatka ah. Marka maalin hore waxay ahayd afar xabo, haddana waxaa isticmaalay saddex xabo bis, hal dhinaca kasoo wada jeediyay, throw blanket yarna geeskaan u saartay. Waxaan kaloo idiin soo sameyn doonaa design ah hal barkin adigoo isticmaaleysid, mid laba xabo oo different oo way ah u isticmaaleysid, iyo mid saddexdaba aad si kale u isticmaaleysid hadduu Ilaahay idmo. Dhisayno fara badan ayaa maskaxdeeda ku jiro, weliba list ayaa iga qoran. List ayaan qortaa markii mataqaanaa video aan oo maskaxdeeda soo galo, wax aan isleeyahay abaayooyinka uga faa'iideey, listiga aa qortay ayay ku jiraan dhisaymo kala duwan oo barkimaha fadhiga u dhigi kartin inaan idiin soo gudbiyo hadduu Ilaahay nafta ii dhaafo. Laakiin waqtiga cariiri igu ah mataqaanin insha Allah, laakiin sida iigu fudud oo waqti aan u helo mar walba ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Hadda saacadan videoga codka nii saaran oo ilmaha ayaa saaruya, ilmahayga la joogaan. So marka waa sidaa u jeedeen dee, mar walba aan wax yaroo waqti helo ama mataqaanaa aan isiraado markaan maalmahan waa dahday wax soo geli, waa idinkula soo cararaa. Marka insha Allah mar walba inaan saasoo kale idinkula soo cararaa rajeynaya. Kuley waxaa idiin soo gelina wax ka faa'iideysi ah le waaye, ma ahan wax oo mataqaana maala yacni ama waqti aadi kaga dhuminayo. Mar walbana waxaa aan isku daya markaa video sameynaya, video iska sameyso ee geli uma sameeyey, laakiin waxaa u sameeyaa videogan qof kasta macquul ma tahay waxaan aa sheegaysid inuu uu heli karo, ma fahmi? Yani waxaa ka dhigaa wax oo anag dhan oo yani noo qaybsan. Raali ka noqda, yaristeeda ay ag joogto, idinka raali gelinayaa. Ma ahan wax markaas ani wixii aan haysto oo ani aan samaystay kale inaan idiin soo gudbinayo. I think markaa sida sameynayo nice ma ahan. So markii aan wax sameynayo waxaa rabaa wax adiga aad faa'iideysiin, anna markaas wax change aan soo samaystay, isbedel eh. Dhinaca qaybta TV-ga iyo yaalo waa saa ujeedeen, bahashaana ii taalo oo qaboojisada soo geedka oo fadhiga agtiisa ah wuu bidbidooyaa. Maxaana keenaysa bahashan waaye si mataqaanaa isku dhihin guriga daaqad maa furay, waxaas daaqad ma ii furneen habeenkii 3 saac camal eed ama 9-ka habeennimo. Marka daaqadii waxaas dhama ii furneen ee bahashaana geedka bitin soo jeedin maahano, iyadaa shidan soo way warwareegayay. Waa marooxad ma ahan, laakiin qaboojiye mukayf u istaagsan waaye oo guriga dhan qaboojinayo, fadhiga dhan. Marka walaalahey, sheekada digood waxay ahayd barkimaha saa usoo isticmaalay. Waxaa dhigtay xabadda buluuga ah, xabad cadaa dhex gashtay, xabadda buluuga haddaan kusoo xijiyey, throw blanket yar oo cadna inta iska saartay. Haddii kale waxaa saaran kartaa bahalada dufdufka ah, way ii yaalaan laakiin ma ka helo inaa isticmaalo, ma fahanteen? Bahalada dufdufkaa saaran kartaa oo bahaladan yaroo dufta ka samaysan throw blanket waa saaran kartaa. Hadaa rabtid throw blanketka fadhiga meesha ani geeska saa usoo saartay, meesha gacanta ayaa saaran kartaa, yacni meelna makaa diidayo, ma fahanteen? Marka xaggana waxba ma soo saarin. Designka hore wuxuu ahaa inta four barkin ii saarneed, xagga two barkin iyo blanket. Hadeertaan xagga waa two barkin, no blanket. Hadda inta ayaan soo saartay throw blanket instead xagga aan saari lahaay. Marka sharaxaadi kalena waa isku mid, laakiin waa new look, ma fahanteen? So ana mar walba waxaa jeclaha adigu wax badanaba bedelaynin, wax macnii waali oo dukaanka inaad tagto aad soo adeegtay aad ka maarmi kartid, laakiin waxaaga aad samaysan kartid. Videoyaashiini oo mataqaanaa oo fadhiga qaybsada oo hagaajin lahayd part two-na waan soo wadaa hadduu Ilaahay idmo. Kan ayaan hadda idiin soo gelinaya hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan rajeynaya inaad video ka hesheen oo like-na ii saarteen insha Allah. Maalmaha waxaa waaye maqnaashaheena wuu badan yahay, laakiin isku soo laabasheen inuu babataa rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. Please hadda ay ugu cusubtaana subscribe ii saar. Subscribe-ta yacni hamiyaan leeyahay, meel aan rabaa inaan gaaro. Marka insha Allah meeshaas na gaarsiiya, ma fahanteen? Si mataqaanaa wado meeshaas kasii badan haddana u bilaabo. Waxaa jecla mar walba markaa tiro xiro, tiradaas tirada kasii badan inaa lugta sii saara hadduu Ilaahay idmo. Adinkan igu garab geli karo, adinka yacni tusin karo mataqaana inaa meeshaas aa gaari karo oo tilaabo hor leh cusub aan samey kara hadduu Ilaahay idmo. Videogan inaa ka hesheen aan rajeynayaa. Walaasha qaali daawanaysa, barkimaha haddii afar xab shan xab kuu saarnaayeen wada aruuri, saddex xaba jag kusoo siiso, tijaabiso kuu noqda insha Allah. Waana arki doontaa kule qurux kugu soo baxa, wax yaroo banaan oo nadiif ah oo qurux badan ayuu kuugu soo baxayaa. Marka barkimaha badanna ma fool xumo actually, laakiin aniga waxaa ka heloyaa marka barkimaha ay yaryihiin too much uga heloyaa. Waxaa wax yaroo banaan oo easy and simple ah, wax yaroo iska qurux badan ay kusoo baxeen.
Fahanteen? Marka inaa ka heshiinaan rajeynaya. Muhiimadda u duubayn waxaa waye inaa wax ka faa'iideyn. Habeenka marka ilmaha la seexiyo, waxaa meesha usoo galoy maksaysiin wax niigu duubayano subaxdii shaqa leh, waa inaa wax una idin faa'iideeya hadduu Ilaahay idmo. Marka inaa ka faa'iidaysteen aan rajeynaya. Haddaa ka faa'iidaysta, walaasha kaleeto u baahan la wadaag hadduu Ilaahay idmo. Subscribe tina naga iloominsaa, hore niigu sheegay, like ta wixii comment sectionka igu dhaaf wixii ra'yigaaga ee wax walba aad jeclaan lahayd inaa iska bedelo ama isku soo siyaadiyo ama aad mataqaanaa fikrad ahaan aa u aragtay hadduu Ilaahay idmo. Waa ogahay abaayooyin badanaa ila soo hadleen, ma soo jawaabin. Snapchatkayga wuu buuxaa, I know idhahay abaa YouTube-ka ka imaanay, waxaas waxaas waxaasaa rabnaa. Baayaalo mashquul kale igu badan iyo dulqaata insha Allah, igan raali ahaada. Markaa jawaabayni miiga ahan inaa isla weynin iyo hadalkiina aa dhegeysanaya ee tahay, laakiin waqtiga ii deeriyey. Walaa intii yaro guriga imaado, mobeelka meel ku tuura, salaadaha Ilaahay dukadaa, mataqaanaa ilmihii wax u diyaarso, iyaga soo diyaari, seexi, qadada beri qaadan lahaa diyaarso, way dhamaatay maalinkayga, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa ifahmaysiin, in aan isfahanna Ilaahay idmo. Kule hooyooyinku iskay fahmi doonaana jeclahay wixii mataqaanaa oo abaayooyinka kaleeto ihna ayagana inay ifahmaan u rajeynayaa. Marka waana kaasahay walaalahay, video qurux badan aan idiin soo sameeyey. Yaa kaala arag, adigana kasoo faa'iideysta. Qaybta kaleeto oo fadhiga part two-na way soo socotaa. Kan yani waxaa aniga fikradda hadda idinla wadaaga waaye, laakiin fadhiga waxyaabaha oo mataqaanaa oo from yani beginningka ama bilowga oo baahan tahay video ayaan soo geliyay. Qaybtiisa kaleeto ayaa mataqaanaa soo daawin doontiin, aan idin soo gelin doona hadduu Ilaahay idmo. Videoga dhammaadkiisaan ku arki doontiin, meesha kore ayaan idiin saaraya, waa ku dhufsan kartiin. Next video automatic ayuu kugu dhufsama ama adigaa ku dhufsan karaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kana haddee different way, laakiin isku alaaba isticmaalayo quruxsoo kuma soo bixin. Fadhigay wuxuu leeyahay sharaxaad gadaal, saa ujeediin, diilma diilma ayuu leeyahay, isagoo badhan badhanka nooca leh isagoo ee ayaa yaalay dukaanka ka iibsada, laakiin aniga no, totally ma ka helin badhan badhan iyo afaarahaas. Badhan sariirta iga ekaataa taaganaha, inkastoo sariirteeda xataa update aa ku sameynaya hadduu Ilaahay idmo. Laakiin updatekaas yani hadda waa madhahaye update ku sameyn doonaa, laakiin hadduu Ilaahay idmo waa sidaa rabo waaye, ma fahanteen? Waa idinla soo wadaagi doonaa ayadana. Laakiin marka hadda fadhiga diilmidiilmihiisa ama quruxdiisa dhanba si fiican ay u muuqataa, mujeediino si aad iyo aad iyo aad u qurux badan ay u muuqataa. Yani marka barkimaha aa ka yaray, marka kale barkimaha uu ku badan yahay, it doesn't look yani sidaan freshka ah oo sharaxaadii usoo baxsanta oo kale uma eko. Marka walaalaha qaaliga ah, muhiimadda aan u duubay waxaa waaye in wixii aa haysataa isticmaali kartid, taas oo yacni dukaan inaa aadid waqti xaadirkaas aada u baahnayn, laakiin aa ku laaban kartid guriga. Sidaan mar walba idin sheego, alaabaha guriga mar hore aa isticmaasho kala kalar ayaan kore kuugu xirnay, winterkii oo kaleeto ama mataqaanaa summerkii hore oo kale dibaa u isticmaali kartaa, ma fahanteen? Waayo wixii waqti dheer aa kasoo wareegtay in maskaxdii way ka baxeen. Soo maskaxdaada xataa adi laftirkaaga waxaa isdhehaysa waxaan wuu cusub yahay, waxaan quruxdan maba kuu ahayn marka horeeto, ma fahantay? Soo marka wixii hore aad u isticmaalaysa hadda dib waa u isticmaali kartaa hadduu Ilaahay idmo. Muhiimadeeda taas ah inaa markasta yacni aadan dukaanka marka mar walba aad gurigaaga wax ka bedelaysa aad dukaanka u labisanin, ee gurigaaga waxa ku yaalo aad reserve ahaan u isticmaashid, aad mar kaleeto replacement ahaan u isticmaashid, aad mar kale isticmaali kartid, ma fahanta waxaa ka wado? So mar walba adoo gurigaaga sharaxanaysa, waxaa ku quruxsanaysa, at the same time wixii guriga kuu yaala isticmaali kartaa oo kuma qasbanid inaad dukaanka aadid. So waxaan ii rajeynaa video ka hesheen. Peace and love. Intaan mar kale isku kulmeyno, waxaa Ilaahay ka rajeynaa anagoo caafimaad qabno inaan isku soo laabano. Mac salaama.